Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha allahu tacaala waxaan maanta insha allahu tacaala ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrin muhiima oo dhaqana. Arrintaasi waxa weeye, ya ayuha alaxiba, waa guurka iyo maqsadka ka dambeeya iyo shay min axkaamihi, axkaamtiisa qaar ka mida ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan yar taaban doonaa. Kolley hal khudbo ku soo koobi kari mayno, insha allah laba khudbadood yaa laga yaabaa inay qaadato. Waxaa muhiima inaan ku baraarugsanaano sideedaba guurka, inaan la soconno maqsadka ka dambeeya, hadafka laga leeyahay. Nikaaxu xagga shareecada islaamka waxa weeye waa inay isguursadaan wiil iyo gabadh ama laba qof oo labiyo dhidiga inay isguursadaan. Maqsadka ugu horreeya ee laga leeyahayna waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, inay wada noolaadaan, alistimtaac ay ku wada noolaadaan, kullu minhuma min alaakhar, midkoodba midka kale, inay nolol wanaagsan oo raaxa leh ay ku wada jiraan, inay sameeyaan qoys saalixa, kabacdina halkaa uu ka dhasho mujtamac saliimahoo caafimaad qaba. Mujtamacan guud een arkaynaa sidiisaba wuxuu ka kooban yahay waa usar ama qoysas ururay unbuu maaragta mujtamacu noqonaya. Xikmadaha uu leeyahay aadka u sarreeya ee guurka ku jira iyo qaayihiisa sare iyo maqsadka shariifka ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiye waxaa ka mid ah tan koowaad in la ilaaliyo kullu min azawjayni can alxaraam, inay iskaga ilaaliyaan labadan qof inay xaaraanta kaga dhowrsadaan, inay cifo ay ka helaan, dhowrsanaan inay ka helaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Kulankii dhallinyartoy, qof alla qofkii guur awooda ee guursan karaya, falyatasawaj, ha guursado. Qofkii guur karaya ha guursado. Marka baacadaas guurka karitaanka waxaa laga yaabaa, culimmadu waxay yidhahdeen xagga dhaqaalaha, culimmadu waxaa kaloo yidhaahdeen xagga awoodda maaragta raganimada ama maaragtayey inuu qofkani awood u leeyahay inuu xuquuqda zawjiga ka soo bixi karo ayaa maaragta ay tahay. Maaragta wuxuu yidhi fainahu aqadu lilbasar waaxsanu lilfarj. Guurka ayaa maaragta u laabitaan badan indhaha. Qofku markuu guursado uu dhowrsanaya inuu maaragta indhaha ku taago cid kale, hadduu wiil yahay inuu gabdhaha indhaha la raacraaco, hadday gabadh tahayna inamada ama wiilasha indhaha la raacraacdo ayaa maaragta ayuu ka ilaalinaya. Farjigana isaga ayaa u ilaalin badan oo xumaantii, xaaraantii iyo fuxshigii iyo sinadii ayaa uu ka ilaalinayaa guurku. Ta labaad, wuxuu ilaalinayaa guurku mujtamaca ayuu ilaalinaya, wuxuu ka ilaalinayaa sharka iyo fawaaxishta, sharka iyo xumaanta ayuu ka ilaalinaya, iyo inay akhlaaq xumo ay maarata mujtamaca ay ku dhex faafto ayuu ka ilaalinaya. Haddii aanan Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sharciyeynin guurka, waxaa laga yaabaa inay faafi lahayd waxyaabaha xunxun bayna arijaali wanisaa, dee sida xayawaanka oo kale uun inay iska ahaan lahayn dadku. Laakiinse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ilaaliyey mujtamacan, guurka ayuu ku ilaaliyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa laga yaabaa inay kordhi lahaayeen ama ay badan lahaayeen awlaadu zina, awlaadda ku dhalanaysaa zinadu inay badan lahaayeen, inay badan lahaayeen dadka maaragtaayey aanan ahalka lahayn ee derbijiifka ama meelaha iskaga daadsan ee cid maaragtaa kafaalo qaadaysa ama cid ilaalinaysa ama cid maaragtaa dhowraysa aanay jirin. Taana waxaa ka dhalan lahaa fasahaad iyo maaragta jariimooyin, fasahaad iyo xumaan ayay ka dhalan lahayd haddii aanan naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala ummata mujtamacan uu naxariistay oo Ilaahay u sharciyeeyey guurka saxda ah, nikaaxa saxda Ilaahay u sharciyeeyey, haddii aanay jiri lahayn. Ta saddexaad waxa weeye ee guurka xikamka ku jira waa istimtaaca kulli min azawjayn bilaakhar, Inay nolol raaxala ay ku wada noolaadaan oy maaragta ku istimtaacaan labadooduba, hadday wiil tahay hadday gabar tahayba, inay istimtaac ay maaragta kala helaan oo raaxo, nolol guur raaxo leh oo deganaan leh, xasilooni leh, maxay ahaydaanay awlaad ay ku indhaqabowsadaan, awlaad maxay aragtaanay dhaxalkooda reeba oo magacooda uu sii jiro, wahaakada. Taasoo waxyaabahaas oo kale istimtaaca maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya xuquuq baa ka dhalanaysa, xuquuqda iyo wada noolaashihii cishradii ayaa ka dhalanaysa. Ninku sidiisaba wuxuu mas-uul ka yahay haweeneyda, waxaa laga rabaa nafaqadeeda inuu nafaqeeyo, oo hadday raashinkii tahay iyo hadday cabitaankii tahay iyo hadday hoygii tahay iyo hadday labiskii dharkii ay xidhanaysay ay tahay, intuba waxay qoorta u saaran tahay oo laga rabaa waa ninka wey, waa waajib saaran, waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mas-uuliyadda uu ku saaray ninka ee laga rabo inaanu dayicin ayaa laga rabaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waxay idinku leeyihiin haweenku inaad wax siisaan, cuntadii inaad siisaan, risqigii iyo dharkii inaad siisaan, oo weliba si wanaagsan oo macruufa oo qurux badan aad u siisaan. Haweeneyduna sidoo kale ninkeeda mas-uul bay ka tahay, oo waxyaaba arrimo waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada si gaara u saaray inay ku qumto oo laasim ku ah. Waxa weye waa guriga iyo ilaalintiisa iyo islaaxiisa iyo wanaajintiisa. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweenaydu waxay raaci ka tahay, way ilaalinaysaa, way hagaajinaysaa guriga ninkeeda, iyadaana ka mas-uula oo raciyadaas iyada ayay saarantay inay ilaaliso, oo la weydiin doonaa maalinta qiyaamada inay gurigaas zawjkeeda mas-uuliyadda ka saaran inay ilaaliso, maadaama isagiina waxyaabihii kale, hadday masaariiftii tahay, haddii hoyga u degaya hadday tahay, haddii kisugii dharkii iyo wixii ay xidhanaysay hadday tahay, raashinkii ay cunayeen hadday tahay, waxaasoo dhan iyada laguma le. Xataa hadday tahay qof Ilaahay u maaragta fududeeyey oo muusira oo Ilaahay hanti siiyey, iyada waajib looguma le inay bixiso maaragta masaariifta iyo waxyaabaha inay bixiso. Xataa maaragta waxay culimmadu yidhaahdeen haweenaydu ilmaha ay naaska ku duweyso haddii ay diiddo uu ka kiraysan karaa, waa xaaskiisii. Haddii ay diiddo tidhaa ma nuujinayo, lacag buu ku siin, waa ilmaha isagaa maaragta mas-uulka ah, isagaa dhalay. Marka haweeneyda iyadana gaar baa mas-uuliyad gaara loo saaray, waa guriga. Ninkana wax alla wixii masaariif iyo maaragta ilaalin iyo hadday maaragta dharkii tahay iyo hadday waxyaabahaasoo dhan baa dusha ka saaran oo aanan marnaba sida uga fuqaynin oo qoortiisa suran, marmarsiyana uma heli karo. Haddii aanu awood u lahayn oo aanu bixin karayn masaariiftoo kale, waa hadba inta ay u gaarsan tahay inuu ku dadaalo ayaa laga rabaa. Arrinka afraad ee xikamka maaragta ku jira guurka waa in la wanaajiyo xidhiirka ka dhaxeeya qabaa'isha iyo qoysaska ka dhaxeeya. Imisaad arkaysaa laba qoys oo aada u kala fog, bal aanan isgaranaynba, oo midba midka kale aanu garanayn, amase maaragta cadaawada ay dhex taallo oo dagaalamaya, oo marka uu guur dhaco ee labadii qoys kala guursadaan isku soo dhowaanaya, way isbaranayaan, waxay noqonayaan dad isku mida, waxay noqonayaan dad xil iyo maaragta iskule mas-uuliyadi kala saaran tahay. Cadaawaddii iyo wixii meesha yaallay way meesha way ka baxayaan, oo maxay ahaydaanay waa la iloobayaa, meeshii taqaarub baa imanaya in la isku soo dhowaado. Waa xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala huu u jideeyey ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed gacalnimada ama sodognimadu waxay ka mid tahay, waa qayb ka mida nasabka, nasabka qayb ka mida wey, oo sidaasaa maaragta ku soo galaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa huwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra. Ilaahay waa Allaha abuuray, biyaha ka abuuray bashar ayuu Ilaahay biyo ka abuuray, kabacdina wuxuu ka yeelay dad maaragta nasab qaraabo ah.
Iyo gacala ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Arrinka shanaad waxa weeye xikmadda ku jirta guurka waxa inuu noocan insaanka la yidhaahdaa inuu baaqi ahaado, uu baaqi ku ahaado calaa wajhi saliim, weji maaragta caafimaad qaba, si wanaagsan inuu baaqi ugu ahaado adduunyada korkeeda, uu sii jiro, sii dhaqmo, uu sii tarmo, uu sii maaragta inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu sii noolaado. Nikaaxuna wuxuu sabab u yahay tafiirta, ayuu sabab u yahay nasliga, inay dadkii maaragta ay tafiirmaan, inuu insaankii baaqi ahaado, uu sii jiro. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wa nisa'a. Dadow, Ilaahay rabbigiina ka baqa, Ilaahay idin abuuray ee naf keli haata idinka abuuray, waa Aadam calayhi salaam, min nafsin waaxida, wa khalaqa minha, naftiina wuxuu ka abuuray, zawjaha, zawjkeedu waa Xaawa, wabatha minhuma rijaala kaiira wa nisaa. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo firdhiyey, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tafiiray rag badan iyo haween fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labadoodii uu ka abuuray. Malaayiinta qof ee maanta caalamka kur jooga ee isdhaxlaya ee isbedelaya ee tafiirtooda ay sii socoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo unkay Aadam calayhi salaam. Aadamna wuxuu feedhiisa bidix ka soo jeexay Xaawa, si maaragta nasligu uu sii socdo. Haddii nikaaxu aanu jirin iyo guurkaasi haddii aanu jirin, laba amar midkoodunbaa dhici laha: inuu insaanku baaba'o. Inaanu baabinay waa xikmatu min Allah oo uu sii jiro. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jirsiiyey nikaaxan iyo maaragta si sharciya laysku guursado. Ama haddii maaragta guurku aanu jiri lahayn, inuu jiro insaan wuxuu yahay aan la garanayn, asalkiisu wuxuu yahay aan la aqoon. Waayo waxa weeye abtirsiinta iyo maaragta asalka qofku meesha uu ka soo jeedo in la yaqaano waxay ilaalinaysaa xasabka iyo nasabka ayay ilaalinaysaa, iyo akhlaaqda wanaagsan bay ilaalinaysaa. Ayuha alaxibatu alkiraam, haweeneyda maaragta garoobta ah waa haweeneyda soo martay guur ee horey loo soo guursaday. Haddii haddaba haweeney guur soo martay la doonanayo oo la kala guursanayo, waa in iyadu amarka bixiso, iyada amarka la weydiinaya, weligeeda ayaa weydiinaya amarka inay raalli tahay oo inaynan raalli ku ahayn. Waayo de iyada waxaa laga yaaba inaynan raggii soo dhex fadhiisan, ciddii ka mas-uulka ahayd ee isku guurinaysay ee maaragta labada u dhaxaysay ee labada dhinac ka mas-uulka ahayd. Haddii gabadhani ay tahay gabadh guur soo martay, iyadaa amarka bixin. Xataa aabbaheed hadduu yahay waa inuu weydiiyo iyada amarka, waa inuu maaragta iyada carabkeeda waa in laga qaado oy caddayso inay raalli ka tahay, bilisaaniha waa inay ku caddayso. Maxaa yeelay iyada maxaa saa loo yidhi? Iyadu waxay soo martay guur, dhallinyaronimadii way ka soo baxday. Markaa meesha waxaa ka baxay xishoodkii dhallinyaronimada ayaa ka baxay meeshaas. Marka waxay garanaysaa anfaca uu guurku leeyahay iyo baahida maaragta la isku qabo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay bayna zawjayn ayay garanaysaa. Markaa sidaa daraaddeed iyaa iyada la weydiinaya amarka inay bixiso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tunkaxu alcayimu xataa tustamar. Haweeneyda garoobta ah la guurin maayo ilaa iyada amarka laga dalbay amarka bixiso. Mana bannaano guurinteedu idan la-aanteeda, iyadoonan ogolaan la guurin maayo, la afduubi maayo. Xataa aabbaheed ma guurin karo ilaa iyada ogolaasho ka helo, walaa kayrihi. Culimada ayaa maaragtaa isku waafaqsan. Haweeneydu haddii ay maaragtay bakaaradeeda ay ku lunto can dariiqi kheyr sharciyin, bimacnaa zina hadday ku lunto oo ay ku baaba'do oo maaragtaa sidaa ilma ku dhasho, iyadana waxay qaadanaysaa xukunka fayibada ayay qaadanaysaa haddii la doono oo lasoo doono. Ama haweeneyda gabadha ah ee bikradda ee yar waa haweeneyda aan weli guur soo marin ama maaragta aanan nin soo arag. Haddii lasoo doono iyada idan baa la weydiinaya, tusta'dan. Waxaana ku filan idankeeda, ogolaashaheeda waxa ku filan Aamuskeeda inay aamusto ayaa ku filan. Marka ay ka waramayso, marka bimacnaa loo sheego, haddii loo warramo, loo sheego in lasoo doonay, marka loo sheego muwaafaqadeeda iyo inay ogoshahay, waxaa caddaynaya inay aamusto, aamuskaasaa caddaynaya. Haddii ay carabka ku darto oo hadashay, tidhaahdo waa rabaana, kaba sii fiicanba, kasii xoog badan tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Qaaluu ya rasuula Allah, wakayfa idnuha? Qaala an taskut. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, gabadha bikradda ee yar la guurin maayo ilaa iyo idanka la weydiiyo, iyadoo laga idan qaato oo la yidhaahdo ma ogoshahay. Marka waxay ku yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidee buu noqonayaa idankeedu? Waxa uu yidhi waa inay aamusto, taasaa maaragta u ah. Haddii bakaaradeeda ay ku suusho, dhallinyaronimadeedu hadday ku suusho, waxaanan jimaac ahayn ama nin aanay arag, laakiinse haddana bikradnimadii ay suusho, waxay qaadanaysaa xukunka gabadha bikradda ayay qaadanaysaa, oo sida gabadha yar looga gabadha bikradda looga idan dalbayo uunbaa looga idan dalbaya. Amaa gabadha yar ee weli maaragta da-deedu yar tahay, aabbaheed baa bixinaya isagoon xataa iyada la tashan. Waxaa bannaan inuu aabbaheed u guuriyo duuna an yushaaraha biitifaaqi alculamaa, waa sida culamadu isku waafaqsan yihiin. Maxaa yeelay Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi: tasawajanii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam lisitti siniin wa banaa bi wa ana bintu 9 siniin. Waxay tidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu isoo doonay, wuxuu guursaday anigoo 6 jira. Halkaa culimadu waxay qaarkood waxay yidhaahdeen, iminka xadiiskan wuxuu sheegaya lisitti siniin, bacd alculamaana waxay lisabcina way yidhaahdeen, lisabci siniinna way yidhaahdeen. Adigu waxoogaa qowlkaa waxoogaa culimadu hadal bay yargeliyeen oo waxay leeyihiin 6 jir bay ahayd, 7 jir bay ahayd, qaar waxay leeyihin maya, 9 jir bay ahayd. Saasaa maaragta xagga gurigalka nebigu sala Allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu la gurigalay iyadoo 9 jira waa la yidhi, iyadoo 17 jira waa la yidhi. Riwaayad caynkaas way kusoo arooreen, laakiinse riwaayadda ugu asaxsan waa 9 jirka ayaa ugu asaxsan. Caaisha radi Allahu canha nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku guursaday, waxaa maaragtaa iyada oo yar ayuu guursaday, wax bikradana iyadaaba jirta haweenkiisa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam intii uu soo guursaday oo dhan iyada ayaa ka bikrad ahayd, iyada oo kale hatunbaa gabadh ahayd. Inta kale waxay ahaayeen haween waaweyn bay ahaayeen. Khadiija ugu horeyso, Ilaahayna owlaad ka siiyey. Khadiija wuxuu ku guursaday, sidaa maaragta ay noo sheegeen riwaayadaha saxdii, 40 jir buu ku guursaday, isagoo isaguna uu 25 jir yahay. Markii Khadiija la wabsaday ay maaragta dhimatay radia Allahu canha, nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad buu uga murugooday. Sanadkaa wuxuu u bixiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam caam alxusni ayuu u bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waayo, maxaa yeelay waxay ahayd sanadkiisay ahayd, way garab taagnayd, dacwada ayay la faafinaysay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu aad buu u jeclaa Khadiija radia Allahu canha. Kabacdi murugo badan buu dareemay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo dabadeed wuxuu guursaday Sawda. Kabacdi 4 sano kabacdi Sawda markuu guursaday ayaa wuxuu guursaday Caaisha radia Allahu canha ayuu guursaday, Caaisha ayuu guursaday. Marka Caaisha, nimanka maaragta mustashriqiinta ama dadka diinta Islaamka la dagaalamaya, waa meelaha inta badan ay shubahaadka soo geliyaan. Caaisha radi Allahu canha nebigu siduu ku guursaday? Caaisha waxay tidhi radi Allahu canha, nebigu wuxuu ii sheegay laba jeer inuu riyo igu arkay oo maaragta inaan sawjadiisii ah igu arkay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasaa nebigu uu ku guursaday. Marka waxa weye waxay ahayd Caaisha radi Allahu canha waxay maaragta iyada oo gabadh yara ayuu nebigu guursaday. Ayuha alaxibatu alkiraam, insha Allahu tacaala halkaasaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, khudbadaha kale halkaasaan kaga sii wadi doonaa. Marka walaalayaal, guurku wuxuu leeyahay axkaam buu leeyahay, axkaamteeda inaan ilaalino insha Allah waxbaan ka qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma aha isdhexbulashadan iyo maaragta qaabkan isa sii bebedelaya marba marka ka dambaysa, in waxyaabo badan laga maaragta laga tacdiiliyo ayaa loo baahan yahay, oo dariiqa saxda aan kusoo celino, shareecada Islaamka waafaqsan, si saxayna maaragta guurkeena aan u ilaalino, oo waxyaabo badan oo imanka inagu aan kusoo dardarnay inaan bal hadda shareecadu waxay ka qabtaa iskortaagno. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, wuxuu xuna Allah inaga xijaabo, khayr badan Allah ina siiyo.
Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.